Fii riqaabihim, qoorta uu ka jaraya asayfa, xataa qatala casharatan minhum, 10 buu dilay. Wa fataxa albaaba, albaabkiina wuu furay. 10 nin buu intuu meesha dhigay buu albaabkiina fagsii. Wa bihi xaal ay ku sugan tahay 85 jaraaxa, 80 iyo dhowr jareexaa ku taallo, oo min ramyatin bisahmin, bayna ramyatin bisahmin aw darbatin bisayfina. Ninka gamuunka ku dhufanayo iyo ninka seefta ku dhufanayo iyo ninka waranka gelinayo, intaa waxaa leey ninkaan ha dhaco intuuna albaabka furay. 10 nin buu dilay, asagoo 80 iyo dhowr dhaawac uu ku yaalla buu albaabka furay. Albaabka muraadkiisa wuxuu ahaa inuu albaabka furo. Hadduu asagu markaa dhinto bes, naftiisu markaas waa naajax waay, khalaas, hadduu muslimiinta albaabka u furo. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa ku soo daato, ku soo burqaday calaa xadiiqati almowt min xiitaanihaa, derbiyaheedii iyo wa abwaabihaa, albaabihii uga soo daatay. Albaabkii baa laysku soo cidhiidhiyey, derbiyahana waa laga soo daatay. Wacmalu suyuufa, seeftii bay u qaateen fii riqaabi lmurtadiin allaa'idiina magan galay bijudraanihaa, kuwa derbiga ku gabanayay, murtadiinta derbiga ku gabanayay, xataa qataluu minhum, ilaa ay ka dileen qariiban wax ku dhow min 20,000, 20,000 wax ku dhow baa laga laayay. Wa wasaluu ilaa Musaylama, Musaylamay gaareen. Fa arda'uuhu, way halaageen, sariican, deg deg bay u halaageen. Musaylamana meeshii baa lagu dilay oo ciidankiisiba haddii meesha lagu laayay xaguu ku baxsantee? Albaabkii waa laga soo galay, meesha albaabkii waa laga soo galay. Markaasaa laysu qaatay, meel loo cararayo ma jiro, meeshii baa nag looga dhigay. Xumila Albara binu Malik, marka Bara binu Malik waa la xumbaaray, ilaa raxlihi baa loo xumbaaray, meesha ciidanka muslimiinta uu deganaa, liyudaawaa fiihi, in lagu daaweeye. Wa aqaama calayhi, wuu ku nagaaday Khaalid bin Lwaliid shahran, bil buu ku nagaa, yucaalijuhu, asagoo daaweynaya, min jiraaxihi waay, xataa adina allaahu lahu, ilaah ilaa uu idma bishifaa, inuu bogsoodo. Bara binu Malik waa bogsooday oo dhaawacii farada badnaa ee ku dhacay wuu ka caafimaaday markii bil lagu daaweynaya meesha. Wa kataba, ilaahay wuu qadaray oo lijundilmuslimiina, muslimiinta ciidankoodina, calaa yadayhi, labadiisa gacmood baa annasra ilaahay ugu qadaray. Inay muslimiintu guul ku helaan labadiisa gacmood baa ilaahay qadaray, mar horaa ilahay qoray. Dalla wuxuu ahaaday Albaraa binu Malik Alansaariyu yatuuqu mid u cishqinaya ila shahaadati, shahaado u cishqinaya, allatii faatatu, ka tagtay, yowma xadiiqati lmowt, shahaadadii uu waayey maalinka xadiiqat lmowt oo maalinkii ugu dhowaa dhimashada ee uu doonayo lahaa meesha aad ku dhimatid, maalinkaa shahaadadii ka tagtay unbuu weligiiba u cishqisnaa. Goormeed dhiman doontaa? Fii sabiili llahi aad ku dhiman doontaa. Wadafiqa wuxuu gudagelay yakhuudu, inuu dhex gelayo, dhumbanayo, almacaarika, dagaalka, waaxidatan bacda ukhraa, dagaalka muslimiintu gaalada la gelayaan ayuu gelayaa, waaxidatan bacda ukhraa, dagaal markuu galo haddana kii kaluu gelaya, hadduu ku dhiman waayo kii kaluu gelaya, yani geeridii buu ka raadinaya. Khaalid bin Waliid baa aakhirkiisa wuxuu odhan jiray: geeridii iyo dhimashadii baan ka raadiye meelihii loo malaynayey buu ya jirkayga meel la taabto male ilaa waxaa ku yaalla buu dhaawac, nabar baa ku yaallo. Marka u dambaysana gurigay gogashayda korkeedaan iskaga dhintay buu aan ku dhintay. Aya Khaalid bin Waliid shawqan cishqi oo ilaa taxqiiqi umniyatihi. Muxuu marka dagaalaha u gelayaa? Ilaa taxqiiqi umniyatihi, waxa uu yidi diilanayo, uu rajaynayo shahaadada ayuu xaqiijinaya, alkubraa ee weyn. Wa xaniinan, cishqi iyo jaceelu u cishqisan yahay, ila lixaaqi, inuu haleelo, binabiyihi alkariim sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana ilaa uu ahaaday yowmu fatxi Tustura, meesha Tustur la yidhahdo maalinkii la furanayay waay, oo Rum yani waa laga furanayay, min bilaadi Farisa, Faris yani dhulkooda dhe, Furus dhe. Furus markii laga furanayay magaalada u dambaysa Tustur la, markii meel kasta laga soo jebiyey ee la soo waday, marka dambe magaalada Tustur la yidhaahdo oo magaalo xiidaankeedu aad u adag yahay ahayd bay marka dambe isku difaaceen oy galeen wa. Faqad taxasana alfurus, Furus waxay yani isku ilaaliyeen fii ixda alqilaaci, qalcadihii mid ka mida, almumirati almurtaficati way. Markii la soo jebiyey, markii dambe waxay galeen qalcad weyn oo yacni derbigeeda aada loo dheereeyey oo adag. Faxaasarahum lmuslimuun, muslimiintiina xasri bay ku sameeyeen oo isweer bay ka qabteen. Wa axaaduu bihim, way koobeen, ixaadata siwaari bilmicsami way, yacni sida jijinka oo kale gacanta la geliyo saasoo kaley u koobeen. Falamaa daala alxisaaru, markuu dheeraaday ree Furus, washtadda albalaa'u, balaayadina ay ku darnaatay cala alfurus, jacaluu waxay guda galeen yudalluuna, inay raaricinayaan, min fawqi aswaari qalca salaasila min xadiid.
Markii muslimiintu ay ka kor kici laayihiin oo intaa la dul fadhiyo, laga kor guurayni, dhibaato ay ku dhacday, meelay u baxaan ma leh, iyo marka dambe waxay sameeyeen silsilado oo naar ahay soo daynayaan. Intay dab saaraan, silsilado dab ah ayay ka soo tuurayaan derbiga. Jacaluu waxay guda galeen yudalluuna inay soo yani soo laalinayaan, soo lalminayaan oo soo daynayaan min fawqi aswaari alqalca, qalcada suurkeedii derbigii ku wareegsanaa korkiisa, salaasilo silsilooyin oo min xadiidin bir ah, culliqad lagu xidhay bihaa ayada kalaaliibun oo min fuulaadin, yacni biro qalqalloocan, kalaaliibun kuwo qalqalloocan oo min fuulaadin, yacni birahan qalqalloocan oo bir kawaanka la yidhahdo, birahan qalloocan oo hilibka kawaanka la suro, hilibka la suro, biro noocaasoo kaleeto oo qalqalloocan. Fuulaadku waa kuwaas, kuwaasoo xumiyad lagu kariyey binaari naar, xataa qadad ilaa ay ahaatay oo ashadda mid oga daran yani tawahujan min tawahujan huritaanka min aljamri. Biraha qalqalloocanee silsilada lagu xidhay dab baa la saarayaa. Markaasay markay sidii dhuxushii oo kale u guduudato ooy dhuxusha ka darnaato, xataa qadad ashadda tawajuhan huritaan min aljamri dhuxul, markaasay soo daynayaan. Fa kaanad waxay ahaatay tanshabu mid mudayso, taqrusu weeye fii ajsaadi lmuslimiin, muslimiinta jirhkooday geli, wa tacallaqu biha, markaasay weliba ku dhegaysaa. Fa yarfacuunahum kor bay ugu qaadayaan ilayhim, imaa mowtaa qofkii oo dhintay in la keeno meydkiisii, wa imaa calaa washaki lmowt, ama asagoo naf xun ay ku jirto. Muslimiinta hoos bay taagan yihiin, derbiga unbay la soo fuulayaane silsiladaa dheere bilaha qalqalloocanee dabka la geliyey madaxa ku wadato unbay ku soo tuurayaan, qofka jirkiisa unbay juq bay siinaysaa, markaasay ku dhegaysaa, waa bir qalloocane, kor unbay ugu jiidayaan, way ku dhufanayaan. Marka qofkii inay dhexda nafta uga sii baxdo isagoo meyda la geeyo iyo asagoo naf xun ay ku jirta inay meesha kusoo ridaan midun bay noqoni. Muslimiinta marka dhibaatay la kulmeen. Facaliqa wuu dhegay kullaabun oo minhaa bir qalloocan oo biraha lasoo tuuraya ka mid a yaa wuxuu ku dhegay bianas binu Malik. Anas binu Maalik buu qabsaday, akhil Baraa binu Maalik, Bara binu Maalik walaalkii ahaa. Famaa in ra'aahu lbaraa, Barra Muuse arag, xataa wasaba ilaa uu booday calaa jidaari alxisni. Markuu saa u jallaacay wuxuu arkay walaalkii Anasoo birtii intay ku dhegtay lagu sii jiiday, birtii lagu sii jiiday. Birtuna beel la qabta malo, ayadoo dhan dab baa la saaray oo waa bir naar ah oo birahan qalqaloocanoo afka oga jira iyo ayada dhanba yacni meel la qabta male, dab baa la geliyey. Markaasuu ku booday markiiba, xataa wasaba calaa jidaari lxisni, derbigii buu ku boodayoo wa amsaka bilsilsilati, silsiladii buu ku dhegay, allatii taxmilu akhaahu, walaalkii xumbaris sii wadatay. Wa jacala wuxuu gudagelay yucaaliju lkullaaba, inuu ka bixinayo ka fujinayo birihii qalloocnaa, litukhrijahu liyukhrijahu inuu ka saaray min jasadihi. Faakhadat yaduhu, gacantiisii waxay guda gashay taxriqu inay gubanayso, wa tudakhinu ay qiiqayso. Meeshii dabkayd buu ku dhegay soo maa, gacantii way gubatay, markaasaa qiiq ka kacaya, fash fash fash, gacantiisa uraysa. Waxaas uma abayeelayo. Falam yaba laha, uma abayeelayo, xataa anqada akhaahu, ilaa uu walaalkii ka fujiyey. Wahabada ila alardi, dhulku usoo hoobtay, bacda an qadad yaduhu, gacantiisii markay noqotay cidaaman lafo, laysa calayhaa laxmun, wax hiliba aan saarnayn, way gubatay gacanta, ebre noqotay. Wa fii haadihi almacrika, dagaalkan iyo macrikadan buu dacaa uyuu baryey Albaraa binu Malik Alansaariyu Allaha, Ilaahay buu baryey, an yarzuqahu shahaada, shahaado inuu Ilahay ku irdaaqo. Faajaaba Allahu ducaahu, ducadiisii baa Ilaahay aqbalay, xaytu khara sariican, wuu dhacay weeye, shahiidan isagoo shahiida, muqtabidan la kanto, ay muqtabidan kamanhaya dhe, aad u jecel, muqtabidan aad u kamanayo jecel, biliqaa illahi, ilahay la kulankiisa. Nadara Allahu, Allah ifiya wajha Albaraa binu Malik fi ljanna, wa aqara caynahu, ishiisa Allah ku qaboojiyey, bisuxbati nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa radiya canhu, Allah ka raadi noqday, wa ardaa. Ayuu.